Turkiga ayaa ahaa dalkii ugu horreeyay ee aqoonsaday Somaliland. Haddaba, sidee arrinkaasi uu ku dhacday? Goormee ayuu aqoonsaday Turkiga? Maxayse ka dhigan tahay hadalka uu soo saaray ee marka uu ku sheegay inuu ilaalinayo madaxbannaanida Soomaaliya, islamarkaana uusan aqoonsaneyn amaba aysan jirin wax la yidhaahdo maamulka Somaliland? Waxaan kula wadaagayaa xog iyo faahfaahin arrintaasi ku aadan, inagoo markaas soo qaadan doona mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka Somaliland oo arrintan sharaxaad ka bixinaya. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Inta aan gudagelin faahfaahinta, haddii ay tahay, daawade, markii kuugu horreysay oo aad soo booqatay halkan, fadlan rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkan like inoo saar, aragtidaada inala wadaag. Sidee u aragtaa in Turkiga uu yahay dalkii ugu horreeyay ee markaa aqoonsaday Somaliland, balse hadda dafiraya? Aad waa mahadsan tahay. Wasiirka amaba wasiiru dowlaha madaxtooyada Jamhuuriyadda amaba maamulka Somaliland ayaa markaa af labadii dhawaaqay, waxa uuna sheegay in Turkiga uu yahay dalkii ugu horreeyay ee maamulka Somaliland aqoonsaday amaba dhulka Somaliland hadda loo yaqaano aqoonsaday sanadii 1948-kii. Waxaa kasoo wareegatay in ka badan 70 sano, waxaana markan hadalkan uu kusoo aaday xilli markaa Turkiga uu sheegay in uu markaa kasoo horjeedo aqoonsiga maamulka Israel uu siiyey maamulka kale ee markaa Somaliland. Wasiiru dowlaha ayaa waxa uu sheegay amaba uu yiri: "Turkigu waxaanu leenahay Xasan Sheikh sharci awood midna uma laha inuu dalkayga idin keeno, laakiin waxaanu leenahay sharci iyo awood aan ku martiqaadno saaxiibadayada." Hadalkan oo ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheikh uu markaa isku diyaarinayo dagaal ka dhan ah maamulka Israel kadib aqoonsigii uu siiyey Somaliland, waxaana beddelkii la dejin lahaa ee Israel dhulka Somaliland waxaa la dejinayaa Turkiga, oo waxaa ciidamo badan markaa laga soo daabulayaa Turkiga. Waxaana halkaa la geen doonaa waa Berbera ciidamo isku dhaf ah oo isugu jira Turki iyo sidoo kale Soomaali lagu tababaray xerada Turkisom ee markaa Muqdisho ku taala. Haddaba, inta aan gudagelin aragtiyadiina iyo sidoo kale in markaa aan falanqeyno waxa hadalkan uu ka dhigan yahay, waxaan isla eegaynaa hadalka wasiirka madaxtooyada maamulka Somaliland ee ah in Turkiga uu ahaa dalkii ugu horreeyey ee maamulka Somaliland aqoonsaday.
Turkigu waa waddankii koowaad ee dunida aqoonsada jiritaanka Israa'il 1948-kii.
Turkey was the first country in the world to recognize the existence of the State of Israel in 1948.
1848-kii ilaa maanta,
From 1948 to the present day,
marxalad kasta oo dhacda, dagaal kasta oo dhacda, wax kasta oo Bariga Dhexe ka dhaca,
through every stage of development, every conflict, and every event that has transpired in the Middle East,
Turkigu marnaba xidhiirka uu Israa'il la leeyahay iska daa inuu gooye hoos uma dhigin.
Turkey has never downgraded its relations with Israel, let alone severed them.
Maanta markaa Turki diin inooma sheegi karo, taariikhna inooma sheegi karo, dhaqan kalena inooma sheegi karo, danteennana inooma sheegi karo.
Therefore, Turkey is in no position to lecture us on religion, history, culture, or our own national interests.
Danteenna innagaa naqaana, innagaa ka shaqaynana, innagaa u taagan, innagaa matala.
We understand our interests best. We are the ones who work for them, stand for them, and represent them.
Xidhiidhada aan leenahay macnaheedu ma aha inaannu cid ku dhibaataynano.
The diplomatic relations we maintain do not mean we intend to harm anyone.
Macnaheedu ma aha inaannu cid ku fogeynayno. Macnaheedu ma aha inaannu cid xumaan ugu qaadayno.
Nor do they mean we are alienating others or harboring ill will toward any party.
Waa hagaag. Hadalkan ayaa, daawadayaal, waxa uu ku soo aaday xilli markaa Turkiga uu shaaciyey inuu ilaalinayo madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana uu kasoo horjeedo daandaansiga Yahuudda iyo aqoonsiga markaa la siiyey Somaliland.
Wasiirka ayaana ku tilmaamay tani mid markaa Turkiga uu ku doonayo amaba Soomaaliya uu markaa kaga sirsiranayo in saldhig military laga siiyo magaalada Berbera, halkaasna la geeyo ciidamada Turkiga iyo kuwo kale oo Soomaali ah oo markaa halkaa wada degi doona, beddelkii la dejin lahaa Israel. Daawade, ma dhabbaa hadalkii Madaxweyne Xasan Sheikh ee ahaa in awood military markaa loo isticmaalayo in laga hortago aqoonsiga Israa'iil iyo sidoo kale ficilada kale ee ka dhanka ah madax banaanida Soomaaliya, mar haddii Turkiga uu soo falageliyey arrintan, isla markaana ciidamo iyo saldhig uu markaa ka sameysanayo magaalada Berbera? Sidee u aragtaa adiga? Aragtidaada inala wadaag. Aad baad u mahadsan tahay. Haddii intan aad nala soo gaartayna, fadlan rukumo oo subscribe dheh.